Xubnaha siyaasiyiinta madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay markii horreysay ka digeen in dib loo bilaabo wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana ay siyaasiyiintu xuseen in dowladda federaalka ee Soomaaliya dib loo xasuusto waxyaabihii ay u geysatay Somaliland.
Waxaa weeyaan, Soomaaliya waa laynagu gumaaday, dadkii guryaha ku jiray baa lala soo baxay, jasiiraa lagu laayay, halkaasaa lagu aasay. Kolkaa waxa weeyaan intii kale waa caasimadiina way ahayd taa dadka laga soo xulaya ee ree hebel loo soo xulaya, caasimadii bay ahayd. Kolkaa wax raja ah oo Soomaaliya iyo Somaliland ka soo muuqda ama ka dhexeeya ama iman karaa ma qabo inay muxuuha jiraan mustaqbal iyo imikaba. Kolkaad usii fiirsato, waxa weeyaan nimankii waxaan geystay ee Somaliland baabi'iyey ee muxuu ahaa reer ahaan muxuu ahaa dadka u dilayay, UN kuna way ka seexdeenoo wixii ethnic cleansing wixii ay ku samayn jireen dadka Ruwanda iyo wixii loo sameeyey innaga way inaga hagradeen oo UN-ka iyo waxaan iswataa teenna ma soo waa ta qura een cidinaba soo qaadin weeyaan. Ta kale ee jirta waxa weeyaan, kolkii aynu dalka ku soo noqonnay Soomaaliya, Cali Mahdi iyo guruubkii Caydiidiyana xaggaa muxuu ahaa qabteen. Kolkiiba waxa ku Cali Mahdi ku dhawaaqay dowlad aan laynagala tashan oon wax laynaga weydiin oo wixii ina gaadhay iyagoo og iyo sidaynu isugu nimid ayuu ku dhaqaaqay. Waxaan Farmaajona ka maqlayay aynu muxuu aha shuruud yaan lala iman. Shuruud waa lala imani oo waxa weeyaan shuruuddaasi waxa weeyaan dadkii waxaan geystay xaggooda waxay ka qoran yihiin niman geesiyaalah. Waa dadkii waxaan geystay halkii laga ciqaabi lahaa ayay ka mudan yihiin, ayay kaga jiraan in dad muxuu ahaa geesiyaalah. Waa laba fikradoodoo aada u kala fog. Kolkaan waxaan qabaa ka tagaana waa muxuu ahaa waa khaain, inuu tagana maaha, cidi naga tagta maaha. Waxa weeyaan wadahadalkuna haddaanay ka garaabayn wixii la inoo geystay oo aynan raggii waxaan geystay dabagelayn oon dembigoodii lagu qaadayn, inaynu wada hadallana maaha, inaynu u tagnana maaha, inaynu wax isku darsanana maaha, if iyo aakharaba inaynu col ahana weeye.
In la doodo arrimahaasi ayaynu kula dardaarmaynaa xukuumadda cusub inay aada iyo aada ugu dadaasho oo ay yarayso in aynu ama joojisaba inaynu wadahadalladan kale ee ku saabsan wadahadaladii dee innaga iyo Soomaaliya ka dhexeeyey in aynu ka soo hormarino, mudnaantana siino innaga gudaheennu inaynu dhammaystiranno wax alla wixii wadahadal iyo isafgarasho iyo midnimo iyo dalkaynu maamulka gaadhsiino. Waxa weeyaan Somaliland horta waa dal madax bannaan, Soomaaliyana waynu kala tagnay. Markay timaado in meel dabadaha laynaga marti qaado, waxay tahay inagoo Somaliland in aynu tagno. Haddii marka aynu tegayno loo qaadanayo dad maamul goboleedyada kale intay yimaadaan Soomaaliya ka tirsan, dee inaynu tagno maaha, markaas waynu aynu goynaa. Marka haddii aan taa la ogeyn oo marka la tagana dabeedna aad ku hamaberto iyagoo kuwii kala joogo, waxay tahay oo aan in laga noqdoba aanay ahayn in la yidhaaha annagu haddaanu Somaliland nahay Somalilandnimaanu ku fadhiyaynaa. Haddii si Soomaaliya aad doonaysaan, Soomaaliya dee waa taas, iyadu ha fadhido oo la iskaga soo noqdo markaa. Sababtoo ah waxaa shirarka iyo shirarka caalamigaa waxaa lagu qabsanayaa inta badanna waxaa la yidhaha waa wax mucaawina hadday ugu badato ka soo baxdo.
Wafaad Axmed Kaariye, warbaahinta Bulsha TV.